Sarkaal booliis ayaa dab la suday xilli uu saarnaa dhugdhugley oo uu ka hortegayay dibadbaxyo ka qarxay magaalo ku taalla dalka Mexico. Dibadbaxayaasha ayaa ka cadhaysnaa nin geeriyooday kadib markii la qabtay magaalada Guadalajara oo galbeed ka xigta caasimadda Mexico kana tirsan gobolka Jalisco. Muuqaalka baraha bulshada wareegaya ayaa muujinaya sarkaalka booliiska oo mootada saaran kadib qof ka mida dibadbaxayaasha oo xidhan muraayad madow afkana dabooshay uu qabadsiinayo dab ka holcaya quraaradda. Ninka booliiska ah ayaa si deg deg ah uga cararay mootada isagoo dhulka isku tuuraya, iyadoo askartii kalena ay ku soo yaacayaan si ay uga badbaadiyaan dadka inta uu dabka la tacaalayo, halka qaar kale oo ka tirsan ciidamaduna ay ka caawinayaan la tacaalidda dabka la qabadsiiyey. Sarkaalka booliiska ah ayaa kadib markii si deg deg ah dabka looga bakhtiyey goobtii iskaga tegey. Ninka ay dadweynuhu dhimashadiisa ka mudaharaadayeen ayaa sababta loo xidhay lagu sheegay inaanu xidhnayn afdaboolka la yskaga ilaaliyo xanuunka coronavirus, iyadoo walaalkiina sheegay in boolisku ay jir dileen kadibna loola cararay cisbitaalka halkaasi oo uu ku geeriyooday. Dibadbaxyada lagaga soo horjeedo arxandarrada booliiska ayaa ka dhacaya magaalooyin dhowr ah oo ku yaala qaaradaha Ameerika iyo meelo ka mida adduunka. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.